Goobahan la adkeeyay ayaa waxaa ka mid ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegayeen in magaalada Kismaayo lagu arkayay gudaheeda ciidamo aada u fara badan, taasina oo qeyb ka ah dardargelinta sugidda amniga magaalada Kismaayo. Sidoo kaleeta gaadiidka gala koontaroolada magaaladaasi iyo dadkaba ayaa aada loo baarayay. Sugidan amniga magaalada Kismaayo ayaa waxay kusoo aadeysaa xili xiisad xoogan ee u dhexeysa dowlada dhexe iyo maamulka Jubbaland. Xiisadaasi ayaana waxa ay salka ku haysaa arrimaha doorashooyinka ee dalka. Ilo ku dhow madaxtooyada Jubbaland ayaa sheegeen in kordhinta ciidamada ee magaalada Kismaayo ay qeyb ka tahay walaaca laga qabo in xiisada taagan ay qalqalgeliyaan dowladnimada iyo in Al-Shabaab ay fursad ka dhex raadiso si ay ugu faa-iideystaan kala qeybsanaanta. Dhowaan ayay ahayd markii maamulka Jubbaland ay sheegeen in ay xiriirka u jareen dowladda dhexe ee Soomaaliya oo waayadanba ay sii kordhaysay xiisada ka dhex taagan laba. Dhowaan ayay ahayd markii maamulka Jubbaland ay sheegeen in ay xiriirka ay u jareen dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoona waayadan dambeba ay cirka isku sii shareereysay xiisada u dhexeysa dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.